Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa diiday qorshe Israa'iil ku doonaysay inay ku disho hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni, sida ay sheegeen saddex sarkaal oo Maraykana. Trump ayaa la sheegay inuu ku waaniyey ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu in dilka Ayatullaahi Cali Khumeyni aanu ahayn fikrad wanaagsan, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiishaasi. Wadahadalka ayaa la sheegay inuu dhacay kadib marka Israa'iil weerar ku qaaday Iiraan. Intii lagu guda jiray waraysi uu siiyey Fox News, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaan si toosa u xaqiijin ama beenin warbixin ay daabacday warbaahinta Reuters oo ahayd inuu Trump diiday qorshaha lagu kharaajinayo Ayatullaahi Cali Khumeyni. Israa'iil ayaa markii ugu horeysay weerar ku qaaday kaabayaasha nukliyeerka Iiraan iyo barnaamijyadeeda kale. Labada dal ayaa tan iyo xilligaasi sii waday duqeymaha ba'an ee midba kan kale uu ku beegsanayo, iyadoo weerarada ay galeen maalintii afraad. Qoraalkii ugu dambeeyey uu Trump ku daabacay bartiisa ee ku saabsan xaaladda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe, Trump wuxuu ku yidhi Iiraan iyo Israa'iil waa inay heshiiyaan, isagoo raaciyey in labada dhinac ay la gudboon tahay inay joojiyaan colaadda sidaan xal ugu helay Hindiya Bakistan, isagoo tix raacaya iska horimaadadii ugu dambeeyey u dhexeeyey dalalkaasi. Isagoo la hadlayay warbaahinta ka hor intaanu anba bixin shirka dalalka G7 ee dalka Canada, ayaa Trump wuxuu sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada uu siinayo Israa'iil, wuxuuna ka gaabsaday inuu dalkaasi ka codsaday in la joojiyo weerarada ka dhanka Iiraan. Wareegga xigee wadahadallada nukliyeerka ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa markii hore la qorsheeyay inay dhacaan Axadda, laakiin dhexdhexaadyaha wasiirka arrimaha dibadda Cumaan ayaa ku dhawaaqay maalin ka hor in la baajiyey. Iiraan ayaa u sheegtay Qatar iyo Cumaan inaanay u furnayn in laga wada xaajoodo xabajoojin inta ay weli socdaan weerarada Israa'iil, sida uu Reuters u sheegay sarkaal dhinaca warbaahinta maalintii Axadda. Trump ayaa xusay in Maraykanku aanu wax luga ku lahayn weerarada Iiraan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.